Musharaxiinta madaxweynaha ay doonayaan in ay helaan xilka kursiga xildhibaannimo, kuwaasoo xusulduub iyo dagaal xoogan ugu jira maalmihii ugu dambeeyey. Sida aan ogaanase, Masar Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la sheegay in maalmihii dambe kulamo joogta uu la qaadanaya odayaasha beesha Ceer, ay ugu dambeyn la sheegay in la siiyey kursi xildhibaannimo oo lagu awaalmariyey. Beesha Habar Inji oo lafta hoose uu kasoo jeeda Cabdiraxmaan, marka laga tago Habargidir, marka laga tago Ceer, waa lafta hoose ee Habar Inji uu ka dhashay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa u ogolaaday inuu qaato kursiga nambarkiisu yahay Hob 138. Waxaana horey kursigan ugu fadhiyey xildhibaan Saciid Nuur Gariish, waana nin ganacsado weyn oo dhaqaalo fiican haysta. Waxaana la sheegay in Gariish sanadkan uusan rabin xildhibaannimo, sidaa darteedna kursigan lagu awaalmariyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur si uu isku difaaco oo xasaanadna u helo. Waxaana la sheegay xildhibaan Saciid Nuur Gariish ay isku laf hoose yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sidaa darteedna Gariish maadaama uu noqday ganacsado weyn oo milyaneer ah ama dhaqaalo badan ka samaystay siyaasadda Soomaaliya oo hadda ka fadhiistay. Tini ayaa dhabaha waxay u xaaraysaa musharaxiin madaxweyne ee kale oo ayna raadinayay xilka xildhibaannimo ee golaha shacabka si ay xasaanad u helaan haddii ay waayaan jagada madaxweynimo. Raggan ayaa hadda sameynaya qamaar siyaasadeed oo kale cusub haddii xilka madaxweynaha ay waayeen oo markale Farmaajo kusoo baxo xilkaasi, maadaama Farmaajo hadda laga cabsi qabo in awood dhaqaale u adeegsado isagoo ku faanaya dhaqaalaha dowladda Qatar. Ayaa musharaxiinta waaweyn ee mucaaradka ay bilaabeen in xasaanad ay sameystaan. Si xasaanad loo helana waxaa qasaba inaad qayb ka noqoto xildhibaanada golaha shacabka ama golaha aqalka sare. Tani ayaa sidoo kale fursad iyo albaabo badan u furtay musharaxiin badan oo ayna hooshooda qaab qarsoodiha ku wadi, laakiin markan ku dhiiranaya in banaanka ay soo dhigaan. Dadka hadda hooshaasi sida qarsoodiha ku wada oo aan ogaanay waxaa qayb ka ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay ishayaan xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo isna ganacsado ah oo hotelka Elite iyo hoteelo kale waaweyn ku leh magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in beesha Abgal Agoonyare uu kasii yahay uu ka doontay kursigaas, isagoo sheegay in Cabdulaahi Axmed Nuur mar kale loogu hiliyo oo isaga la siiyo kursigan oo xildhibaan laga dhigo. Sheekh Shariif ayaa beesha Agoonyare, gaaraan lafta Agoonyare uu kasoo jeeda, u sheegay haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada inuu iska casilayo xilka xildhibaannimo loona soo celinayo Cabdulaahi Maxamed Nuur, laakiin hadda uu rabo in xilka xildhibaannimo loo xaqiijiyo oo la siiyo si uu isku difaaco, xasaanaadna u helo haddii uu xilka madaxweynaha uu heli waayo, si uu xasaanadaas u helo. Laakiin hadduu xilka madaxweynaha helo, wuxuu beesha u sheegay inuu usoo celin doono. Waa war aada lagu weyn marka loo eego dhaqdhaqaaqa hadda mucaaradku ay bilaabeen. Waxaa sidoo kale jira musharaxiin waaweyn oo ayna dhaqdhaqaaqaasi wadaan. Marka loo eegase Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qeybka mucaaradka kuwooda ugu waaweyn Farmaajo kasoo jeeda, ayaa dadka qaarkood siyaasadda dorisa ay sheegayaan haddii uu helo booskan xildhibaannimo oo xasaanada isku difaaco haddii markale Farmaajo uu kusoo noqdo talada dalka, Cabdiraxmaan la sheegayo inuu haysto fursado waaweyn oo markan wax badan markaas uu Farmaajo uu ku dhaliili karo. Musharaxiinta madaxweynaha isku soo sharaxay xilka xildhibaannimada ayaa ah kuwa aada u badan. Warar hoose iyo xogo gaara oo maalmihii hore aan baahinay waxaan ogaanay musharaxiinta ugu horeeyaan ee qeybka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Daahir Maxamuud Geelle, dhammaan bay yihiin musharaxiin baadi goobaya inay helaan kursiga xildhibaannimo, kuwaas oo qabiilada ama lafaha hoose ay kasoo jeedaan jufooyinka ay ku matalaan ay maalmihii dambe kulamo qarsoodi ay la qaadanayeen. Lama hubo natiijooyinkan iyo sida ay suurtagal ugu noqon karto, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u muuqanaya hadda mid guuleystay oo beesha Ceerna ay siisa kursigiisa. Wararkii ugu dambeeyey ee waxaan eegaynaa dhinaca kale Dhuuso Mareeb iyo xiisadaha halkaasi ka jira. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka soconaya shirar siyaasadeed oo loogu gol leeyahay xal u helidda mushkiladaha ka alowsan aqalka sare oo isku soo sharaxeen xubno waaweyn. Tan iyo magaaladaas markuu gaaray madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulmo isdabajooga. Kulan deg dega oo ay yeesheen guddiga joogtada golaha baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka aqalka sare iyo diyaargarowga. Kulankan joogtada ah waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur.
Gacal, waxaana ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo xildhibaanada baarlamaanka. Kulankan dood dheer kadib waxaa lagu diyaariyey kalfadhiga saddexaad ee golaha wakiilada ee koonfur, waa golaha wakiilada ee Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, ayaa toddobaadka soo socda la filaya inay ka bilowdaan doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Guux badan iyo hadalhayn ayaa ka jira, loolan adagan waxa uu ka taagan yahay kuraasta qaarkood, gaar ahaan kursiga ay ku tartamayaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale Senator Cabdi Qeybdiid, waana kursiga uga xasaassan ee xiisadiisu ay ka taagantahay magaalada Dhuusamareeb. Dadka qaar oo nala hadlay waxa ay inoo sheegay in Cabdi Qeybdiid uu diidan yahay in lala tartansiiyo madaxweyne Xaaf oo hogaamiyihii hore Galmudug, maadaama Xaaf la sheegayo in dhaqaalo badan uu haysto, lagana yaabo in xildhibaanada baarlamaanka Galmudug midkiiba uu siiyo lacag cadadeeda udhexeysa 10,000 ilaa iyo 15,000 oo dolarka Mareykanka. Iyadoo xiisadaasi taaganta ayaa dhinaca kalena gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal wuxuu galabta magacaabay guddiga qabanqaabada ee u qaabilsan doorashada aqalka sare. 12 xubnood ayayna guddigan ka kooban yahay oo gudoomiyuhu magacaabay, waxaana la sheegay inay ka shaqeyn doonaan shaqada ugu horeysan ay tahay qabashada doorashada aqalka sare. Galmudug ayaa wuxuu noqonayaa maamulkii saddexaad ee u diyaargarooba bilaabida doorashada senatarada Jubbaland, waa senatarada aqalka sare ee Soomaaliya, waxaana horey sidan kale doorasho kaga dhacday magaalooyinka Koonfur Galbeed ee Jubbaland. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana caawa ilaa iyo beri laga filaya inuu soo saaray liiska musharaxiinta xubnaha aqalka sare. Xiisada ugu weynse waxay tahay liiskan markuu soo baxo cidda madaxweyne Qoorqoor uu ka reebay liiskan oo la arki doono iyo cidda uu kusoo daro, waana xiisada ugu weyn maantase magaalada. Sidoo kale waxaa gaaray Senator Abshir Bukhaari oo gudoomiyaha aqalka sare ahaa oo isna maanta ku biiray magaalada Dhuusamareeb, halkaasuu ku dhiso maalmihii dambe ay soo baxay in madaxweyne Qoorqoor uu ka fikirayo sidii liiskan ugu reebi lahaa. Xiisada Dhuusamareeb, saaxiib yaal, iyo dhaqdhaqaaqa ay kulamada halkaasi ka jira wixii soo kordha waan eegi doonaa. Galka baarista ee VOA da maanta wuxuu baahiyey xog cusub oo ku saabsan ciidamadii loo qaaday wadanka Eritrea, kuwaas oo nolol iyo geeri lagu leeyahay, oo xogo cusub hadda laga helayo dhalinyarada qaarkood oo ku xaniman wadankaasi Eritrea. Xog cusub ayaa kasoo baxaysa dhalinyaradii dowladda federaalka ay tababar ahaan ugu qaaday dalka Eritrea, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyena aan nolol iyo geeri midkoodna aan laga hayn, dood iyo booq badana ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijka Galka Baarista oo toddobaadkan mar kale diiradda ku saaray ciidamada Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ay u qaaday wadanka Eritrea ayaa waxaa lagu wareystay dhalinyaro badan oo kasoo baxsatay dalkaas, kuwaas oo u waramay ama VOA da kaga waramay xaalada bini-aadanimo ee aada u xun ay ku qabsatay xeryaha ay ku jireen iyo sida loola dhaqmay. Dhalinyarada kasoo baxsaday xeryahaasi lagu tababarayay Eritrea ayaa qaarkood waxay sheegeen inay qaban jireen shaqo ka baxsan midda ciidannimo oo ay aada u adag tahay nolosha dhalinyarada kale ay ku jiraan, halka kuwa ay dhinteen ay sheegeen in ay ku dhinteen nolol xumo, daawo la-aan iyo xanuun baahsan oo soo wajahday. Waxaa dhacay maalin maalin ka mida waxaan aragnay rag ka mida Eritreyaanka oo noo yimid anagoo koox dhalinyaro ah, wayna wadeen, waxay nagu qasbeen inaan beero aan falno, dhul aan qodno, ayuu yiri mid kamid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababar ahaan loogu qaaday wadanka Eritrea. Dhammaan shaqada aan qabanayna waxay ahayn kuwo ka baxsan xeerarka bini-aadinimada iyo kuwo ka baxsan tababarkii ciidanimo ee Eritreana lagu keenay, ayuu u sheegay barnaamijka Galka Baarista ee VOA da. Dhalinyarada qaarkood ayaa sheegay in nolol aada u adag ay wajaheen muddadii koobnaa ay halkaasi ku sugnaayeen. Meelo badan oo kamid a wadanka Eritrea yaan shaqooyin qaldan nolo geeyey oo qaarkood aada u dhib badan oo ay aada u adag tahay in qof dhalinyaraha uu qabto, ayuu yiri. Sidoo kale dhalinyarada lagu wareystay barnaamijkan ayaa xusay in markii hore loogu sheegay in la geenayo dalkaasi Qatar, balse laga dejiyey dalkaasi Eritrea, sidaa markaasna waagu uu ku bariyey ayagoo ku sugan xeryo tababar oo ku yaala Eritrea. Waxa uu sheegay dhalinyarada qaarkood in la wareystay in laga qaaday teleefoonada mobilka oo loo diiday informationka ama xogaha ay la wadaagaan waalidiintooda. Barnaamijka Galka Baarista ee ka baxa VOA da ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysa in dhalinyaradaasi dib loogu soo celiyo. Muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ay ka dhalatay xiisad. Dhalinyarada qaarkood ayaa la sheegay inay ku dhinteen gudaha Eritrea, kuwa qaarkoodna waxaa la sheegay in dagaalka Itoobiya loo qaaday. Xogta uu helay Galka Baarista ayaa sheegaysa in madaxda sare ee dowladda federaalka ay qorsheynayeen dhalinyarada hadda ku sugan dalka Eritrea in dib loogu soo celiyo Dalka toddobaadyada soo socda, iyadoo xusud ay mudan tahay inaan wax jawaaba laga helin bilooyinkii ugu dambeeyey guddigii ra-iisul wasaaraha u xilsaaray arrintan. Ciidamada dowladda ee ku sugan dalkaasi Eritrea ee tababarhaan loogu qaaday ayaa la sheegay in qaarkood ay kasoo jeedaan maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sida galka Baarisa ay u sheegeen xubno kamid ah shakhsiyaadkii soo badbaaday. Waagaag saaxiibayaal, qeybaha dambaan soo gaarnay oo dagaalo culus iyo howlgallo ayaa ka soconaya gobolkaasi Mudug. Dagaalada ayaa u muuqanaya kuwa sii xoogeysanaya. Jarnaalka la yiraahdo Jenaraal Biixi wuxuu shaaca ka qaaday taliyaha ciidanka lugta in magaalooyin kale hore la wareegi doonaan. Taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo galabta shir jaraad ku qabtay deegaanka Camaara ee gobolkaasi Mudug, ayaa faahfaahin dheeri ka bixiyay gulufka dagaal ee ka soconaya koonfurta gobolkaas oo hogaaminayo taliyaha iyo weliba sidoo kale uu ku welinayay Jenaraal Saadaq John iyo wasiirka amniga. Taliya Biixi ayaa wacad ku maray ama hadalkiisa ku sheegaba in degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug ay qabsan doonaan maalmaha xiga. Waxa uu sheegay in hadda si buuxda ay la wareegeen deegaano badan oo Camaara iyo deegaano kale istaraatiiji oo gobolka ka tirsan, islamarkaana mintadiinta Al-Shabaab ay kala wareegeen. Taliyaha ayaa sheegay inay xigi doonaan magaalooyin kale waaweyn ay qabsan doonaan. Waa kan taliyaha oo arrintaasi sharaxaya. Sidoo kale wasiirka amniga Galmudug ayaa isna ka hadlaya dagaalada halkaasi ka dhacay. Ayaga ayaan ugu dambeyn doonaa saaxiib yaal wararkeeni caawa. Habeen wanaagsan.
Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Runtii bishii ugu dambeysay waxaad ugu sawiraysay dhul baadiye ah. Maanta meesha aad ugu sawirayso ood waraysiga iga qaadaysaa waan ku dhex jiraa, waa Camaaro gudaheeda. Waxaanu si toosa u qabsanay Camaaro shala galab. Waxaan maanta isku fidinay Camaaro dhammaanteed, maanta ayaanu isku fidinay. Ciidamadii xooggiisii waxay usii gudbeen Caad. Qorshahayo waxaa weeye waraysiga labaadood iga qaada, haddii Ilaah yidhahdo, inaad iga qaado Xaradheere biidnillahi alkariim. Waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed inay ku taamayso, ku farxayso markaan ereyga Xaradheere soo qaado, sababtaa waxay u arkahayaan in cadowgu uu soo ciribtirmahayo ama laga guulaystay. Ummadda Soomaaliyeed ha ku faraxdo, shacabka Soomaaliyeed ha ku farxeen, cadowga ummadda Soomaaliyeed dhibayna ha ka naxo. Waxaan ku wajahanahay Xaradheere biidnillahi alkariim, waana tegaynaa insha Allahu. Waraysiga labaadna halkaasaad nooga qaadaysaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo iyo ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa ciidamada geesiyaasha ah oo u soo dhabar adeygay, boorka u soo jiifay, godka ugu soo jiifay, u soo gaajooday, u dhintay, u dhaawacmay waddankooda inay xoreeyaan. Waxaan qorsheeyey si qorshaha u fulo Xaradheere in cadowga meel walba laga soo galo. Waxaa looga soo wajahan yahay Shabeellada Dhexe, waxaa looga soo wajahan yahay Hiiraan, waxaa dagaalla uga socdaan gobolka Bakool iyo Bay intaba. Ummadda Soomaaliyeed hal mar bay waxay isla baraarugtay, ku baraarugtay guushii halkan ka dhacday meel walba inay ka dhacday insha Allahu, wayna ka dhacaysaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Guul baan idin rajaynayaa meel walba oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidaaba iyo shacabkooda oo isku duubanba guul baan idin rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad mar walba u bogaadinhayaa shacabkii ee aana ka samraynay Soomaaliyeed ee warbixintana siinahayey, na hor qaadahayey, jidadkana tusahayey, ta'kulada nala daba joogay, oodkaca iyo caanaha iyo raashinka nala daba jooga. Aad baan ugu mahadcelinayaa meel walba. Waxaana iloobi karin shacabka Wasil. Waxaase hadda ka siiba darayba oo ka sacab badnaa oo ka soo dhoweyn badnaa shacabka Camaaro. Camaaro aad baan ugu faraxsannahay siday noo soo dhoweeyeen iyo siday xogta noo siiyeen iyo siday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii maanta ku sugannahay Ilaahay fadligiisa magaalada Camaara ee gobolka Mudug, magaalooyinka kooban oo ay khawaarijtu ka joogaan ka mid ah. Magaaladan ciidanku dhinacyo badan bay ka soo galeen. Waxaanan runtii nimankii khawaarijta ahaa oo sanawaadka badan joogana waa ay ka baxeen. Waxaan degannahay oo hadda joognaa gurigii amiiradu ay deganaayeen oo guriga geedaha badan. Waxaan qalabkii ay ka tageen iyo sariirahoodii iyo dhulkii ay jiifeen baan jiifnaa.
Sidaasay fulayo u yihiin. Waxaan rabnaa inaan, sidaa taliyuhuba sheegay, howlgalkani wuxuu soo bilowday 40 casho ka hor, wuuna sii soconayaa. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo hooyooyinkii arigooda ku tabarucayay, kuwii raashinka Gaalkacyay ka keenayay iyo Cadaadihii meelaha kale, culimmadii nala shaqaysay, dadkii shuhadada ahaa inuusan dhiiggoodii meel cidlaha ku dhimanay, in natiijo wax ku ool ah laga gaaray, cadowgiina uu dhabarka jeediyey, laguna sii socon doono. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya federaalka, madaxdeeda iyo taliyaashoodaba. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo madaxweynaha Galmudug iyo dowladda Galmudug iyo shacabka reer Galmudugba. Waxaan leenahay, haddii la iskaashado waxaan gaaraynaa inaan ka guulaysanno cadow mid mid nooga adag, cadow mid mid noo soo wacaya, cadowna baadaya, cadowna dullaysanaya ayaan ka haddaan iskaashanno aan awoodnaa. Iskaashigiina wuxuu dhalay in dhufaysyo badan laga saaray. Marka waxaan leenahay waa intaasoo looga sii dhowaado dadka Camaaro degan, kuwa Caad degan, kuwa Jawlo degan, kuwa Xariirdheere degan, ha is diyaariyaan, kuwa Ceelbuur degan, kuwa Galhareeri degan, kuwa Ceeldheer degan iyo Masagawaay, dhammaan ha la iswada diyaariyo. Cadowgii waa dhabarku jeediyey, qolo walbaana meeshay joogto ha ka reebato. Waxay gaareen inay qoryaha biyo ku gataan oo qorigan hoo biyaysi. Waxay gaareen inay neef inay $100 siistaan, inay $50 siistaan. Waxaan leenahay qolo walbaaba meeshay joogto, waa dad kun ka yare, nin walbaaba meeshuu joogo ha ka goosto waxa uu awoodo. Waxaanan u mahad celinaynaa dadka na soo wacaya oo gudaha naga soo wacaya ee dhahaya diyaar baan nahay ee na soo gaara, ama halkeenaan uga bilaabaynaa oo annagu aan celcelinayno. Waxay fasaxan yihiin inay cadowga dabargoostaan. Waxaan leenahay intaa soo fakatayna waa soo dhoweynay, maxaabiis badanna waa laga qabtay. Dhammaantoodna waxaa weeye khawaarijtu waxay ku dambayn doonaan gacanta ciidanka qalabka sida, waana la lalayn doonaa, waana la eryi doonaa, dalkaana waa laga xorayn doonaa. Waxaan waa wax isku xiranoo hal urura, hal maamul goboleed keliya uma yaalaan, hal deegaan keliya uma taallo, Mudug keliya uma taallo, dadka Soomaaliyeed oo dhan bayna u taallaa. Dagaaladuna meelo badan bay uga socdaan. Nimankaasna reer Camaarana waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Odayaashoodii iyo maamulkooda waa la kulannay, wayna ku farxeen runtii ciidamada inay yimaadeen, sida deegaamada kale bay ugu farxeen. Horeyna waa loo soconayaa, ciidanku hadda waa dhaqaaqay, hor uu socdaa. Marka kooxo yaryar oo weli meelo yaryar ku dhuumaalaysanayaa jira, iyagana waa la nadiifinaya insha Allah. Nadiifin baa ku socota. Aad iyo aad baa umahadsantihi.